بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo waxaan ka hadli doonaa ama wax ka tilmaami doonaa khuluqu sidqi ama fii khuluqi sidqi, runta iyo muhiimada ay leedahay ama ahmiyadda ay leedahay. Sidq kolka la yidhaha ama run, run ahaantii waxa weeyaan arrin fudud ma aha. Waa arrin la gaadhsiiyey qofka mu'minkiihi inuu dembiyaasha badankooda samayn kara, laakiin been ma sheegi karaabaa nabiga la yidhi oo maya buu yidhi. Mu'minku been ma sheegi karaa? Maya. Marka wixiisoo dhan inay run ahaato, runta inuu laasimo, inuu runta ilaaliyo, wuxuu ku hadlaya run ay ahaato, waxa uu sheegaya run ay ahaato, ma garanaysaa? Marka runtuna mid muuqata iyo mid qarsoon labadaba way kala tahay. Ta qarsooni waxa weeyaan waxaad ictiqaadinayso ama aad waxaad rumaysan tahay, wax runa inaad rumaysan tahay, runta inaad rumaysan tahay, ma garanaysaa? Oonaad qalbigaagan been ka sheegaynin, waxa aad rumaysan tahay inaanad been ka sheegaynin, oo waxa aad sheegaysa iyo waxa aad ictiqaadsan tahay ama aad rumaysan tahay aanay laba kale ahayn. Wa ilaa haddii kale hawshi waxa la gali dee mawduuci nifaaqa ayaa la gali, oo qalbigana waxbuu ku haystaa oo ku qarsanaya oo run kama sheegayo. Waxa qalbigan ugu qarsoon run kama sheegayo, afkana waxbuu ka sheegaya. Marka laba wajiile iyo halkaa kaaga soo bixi. Marka waxa weeyaan qowlkiisa iyo qalbigiisu qofka mu'minka ah waa mid weeyaan, isma khilaafaan. Jawaarixda amase waxa weeyaan action ahaan wuxuu u samaynayaana wax runa inay ahaadaan weeye qofka muslimka. Marka bal run mawduuca runta ah ama mawduuca sidqiga ayaan ka eegi doonaa maanta dhinacyo ay ka mid tahay waxyaabaha arrintaa ku soo arooray ee adilada ah, hadday tahay aayaadka iyo axaadiista iyo salafu saalix waxay ka yidhaahdeen. Waxaan arki doonaa iyadana muraha laga helayo, muraha ama faa'iidooyinka laga helayo sidqiga ama runta. Kolkuu qofku runlow yahay faa'iidooyinka uu helayo maxay tahay? Waxyaabaha laga arki karo ama meelaha ay sida fiican looga arki karo ama ay uga muuqan karto runtu ayaa iyadana wax ka tilmaami doonaa ee looga baahan yahay inay runtu had iyo jeer ka muuqato ama ka cadaato. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi fii khuluqi sidq almuslimu, qofka muslimkii, saadiqun waa runlow, waa run badane, yuxibu sidqa uu jecel yahay runta, wayaltazimuhu uuna laazimaa, iyada ayuu laazimaa uu xajistaa, dhaahiran muuqaalkiisa iyo wa baatinan wixiisa qarsoonba, fii aqwaalihi odhaahdiisa iyo hadalladiisa, iyo wa fii afcaalihi ficilka actionkiisa wuxuu samaynayo, hadalkiisa iyo ficilkiisa intaba run buu ka sheegaa weeyaan. Id sidqu, arrintan maxay sidaa in la sameeyo u tahay oo ficilkaaga iyo qowlkaaga iyo waxa oo dhanba inaad run ka sheegta ay u tahay? Id sidqu meel runtu yahdi ama runtu yahdi wuxuu kugu hanuuninayaa ila albiri, biri samafal, wanaag samayn, baarinimo. Walbiru biriguna yahdii wuxuu dadka ku hogaamiyaa oo kuu horkacaa ila aljannati janno. Waljannatu jannaduna asmaa ghaayaati lmuslim, qofka muslimka ah waxa ugu sarraysuu raadinayaa waa halkee? Waa inuu janno galo, cadaabna Ilaahay ka badbaadiyo. Halka ugu sarrayso qof kasta oo muslima aimkiisu waa inuu janno galo, Ilaahayna uu ka badbaadiyo cadaabtiisa uu ka badbaadiyo. Ghaayaha markaas ugu weyn ee ugu sarreeya ee uu qofku doonaya ama meesha u socdaay waa inuu cadaabna ka badbaado, jannana gala weeye. Wa aqsaa amaaniihi, aqsaa amaanihi halka ugu meesha ugu shishaysa ama meesha ugu xeel dheer ee uu qofku ididiilanayaay waa halkee? Waa aljanna weeyaan. Waalkadibu beentu wa huwa khilaafu sidqi, Waa waxa ka soo horjeeda runta weeyaane, ama cagsiga runta weeyaan beentuye. Wadiduhu iyo dee kontreerkeeda ama ka soo horjeedkeeda weeyaane. Yahdi wuxuu kugu hanuuniyaa, beentu waxay ku hanuunisaa saaxiibkeeda ila alfujuuri, faajirnimo. Qof faajira, qof dhul daraystay, qof xun, faasiqa ayay kaa dhigtaa baa layidhi. Walfujuuru, faajirnimaduna, yahdii waxay kuu horkacdaa ama kugu hogaamisaa ama kugu dambaysiisaa ila naari, naar. Wanaaru, naartuna, min shari maa yakhaafuhu lmuslim, qofka muslimkii wuxuu ka cabsanayo waxa ugu shar badan weeyaan. Shar laga cabsado ka ugu dambeeya ama ugu sarreeya weeyaan. Dee wax shar ah meesha ugu daran weeye oo wayataqiiha uu ka cabsado qofka muslimkii. Walmuslimu, qofka muslimkii, laa yanduru, ma eega baa lagu yihi, ila sidqi, runta uma arko, ma eega, yani ma uma arko, ay laa yaraa, uma arko runta ka khuluqin faadilin, dabeecad wanaagsan oo yajibu takhaluqu bihi, in lagu dhaqmaayo ay waajib tahay, laa khayr, yani ina lagu dhaqmaayo waajib tahay oo keliya haatay uma arko. Yani inay tahay waa dabeecad iska fiican oo in lagu dhaqmaayo fiican tahay oo wax yaroo saas loo jilciyo oo loo dabciyo uma arko runta. Bal hase yeeshee inahu, isagu qofka muslimkiihi, yadhabu, wuxuu tegayaa, ilaa abcada min dalika, meel intaa ka fog buu tegayaa. Fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo rumayntiisa wuxuu ku tegayaa meel intaa ka fog. Yadhabu, wuxuu tegi, ilaa ana sidqa, runtu, min mutamimaati iimaanihi, iimaankiisa meeshii dhammaystiraysa inay tahay oo iimaankaba dhammaystir u tahay, oo qofaan run lahayno iimaanba inuu lahayn ayuu ictiqaadsan yahu, rumaysan yahay. Wa mukamilaatu islaamihi, islaamnimadiisana meeshii dhammaystiraysa inay tahay runtu ayuu dareensan yahay oo uu og yahay qofka muslimkii. Id amara Allahu tacaala bihi, meel Ilaahay au amray au faray runta in la sheego. Wa athnaa cala almutasifiina, Ilaahay uu ku ammaanay kuwa mutasifiin, kuwa ku sifoobay, bihi ay bisidqi, sidqiga, runta kuwa ku sifoobay Ilaahay aad buu ammaanay. Kamaa amara rasuulahu sala Allahu alay wasalam waxaha calayhi wadacaa ilayhi. Kamaa amara rasuuluhu, siduu nabiguna isaguna amray oo waxaha calayhi, ou aada ugu booriyey dadka, oo wadacaa ilayhi, ugu yeedhay. Ha nabiguna caleyhi salaatu wasalaam dadka runta ayuu faray, uu ku booriyey, uu ugu yeedhay inay runta sheegaan oy kuwa runlowyaasha ana la saaxiib ahaadaan. Qaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi fi lamri, isagoo amarka layna amray ka warramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, alliya nebi kuwa rumeeyeyow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, cabsiha layniga helo, oo wakunuu maca asaadiqiin, waxaad la jirtaan ood la mac ahaataan ood la olog ahaataan ood la asxaab ahaataan maca asaadiqiina, kuwa runlayaasha ah, kuwa runlowga ah ee runta sheega asxaab la ahaada. Been haddii aad qofka ku aragto oo inuu been sheegaya aragto, dee waxa weeyaan waa haddii aad uga naseexayso oo dee naseexadaada u qaatana fiican. Haddii kale oo arrintaa ay dabeeca iyo u noqoto caado, qofkaa saaxiib dhow inuuna ku ahaanin, leanno waxaad ku aaminta male, ma aaminaysid qof been sheegaya oo ayna beentu ka xaaraan ahayn, ma garanaysaa? Waxa weeyaan sida loo aaminaa way adkaanaysaa. Wa qaala fi thanaa'i calaa ahlihi, Ilaahay isagoo ammaanaya dadka runta sheega, isagoo ammaanaya waxa uu ihi: rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi. Masaajidkaas laga soo warramay ee laga soo hadlayay ayaa waxaa la yidhi dhexdiisa waxa rijaalun, rag, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadullaha calayhi, Ilaahay wixii ay kula ballameen, inay wixii Ilaahay ay kula ballameen, ballantii ay ballagaleen ee Ilaahay diintiisa inay haysanayaan, Ilahay diintiisa inay u dagaalamayaan, u dhimanayaan, Ilahay diintiisa inay difaacayaan, taas ayaa ay ka run sheegeen. Sadaquu maa caahadullaha calayhi, fa minhum man qadaa naxbahu, waa kay aayaddu ahayd, qaar dee si shahiidoobay baa ku jira, wa minhum man yantadir, iyo kuwa weli iyagu toodii sugaya ayaa ka mid ah dadkaa la ammaanay. Marka yacni run ayaa lagu ammaanay oo rijaalun sadaquu baa layidhi, ka run sheegay ballantii Eebba ay la galeen. Ballantuna waxay ka soo bilaabantay alastu birabbikum tii bay ka soo bilaabmaysaa. Kolkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga oo dadku ay arwaax kaliya ahaatay ay ahaayeen ballantaa laga qaaday ee layidhi ilaahiini ma ahay, ay qaaluu balaa dhammaantood af kaliya ku yidhaahdeen, taasay ka soo bilaabmaysaa ballantu. Marka kii ka baxay ee dee ballantii Ilaahay oofin waayey waa kaas Ilaahay ka gaaloobay buu noqonaya. Waayahay, waladiina waqaala wuxuu yihi Eebe wasaadiqiina wasaadiqaat. Kolkii la ammaanayay dadka wanaagsan ee muslimiin muminiinta ah ayaa waxaa lagu ammaanay maxay? Runlayaasha ragga ah iyo Kuwa haweenka ee runta sheega ayaa la yidhi oo si gaaraa loo ammaanay. Wa qaala Eebba wuxuu yidhi: waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi. Waladii jaaa, waladii kii jaaa la yimida, bisidqi runta, Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wasadaqa bihi iyo kii rumeeyey oo Abubakar ayaa tafsiirada ay maaragtay ku fasiraan. Ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquun iyo wax alla wixii dee dabeec ku sifoobay sifadaas waa muttaquun baa layidhi. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi lamri bihi, nabiguna wuxuu yidhi amarka isagoo faraya ummadiisa runta isagoo faraya ayaa wuxuu yidhi: calaykum waxaad laasimtiin, waxaad daa'imtiin hee bisidqi runta, inaad runta sheegtaan daa'ima. Fa ina sidqa runtu yahdii wuxuu kugu hanuunini ila albiri samafal wanaag samayn buu kugu hanuunini. Wa ina albira biriguna yahdii ila aljanna jannuu kuu horkici. Wamaa yazaalu kama zuulo alrajulu qofku yasduqu inuu run sheego oo wayataxara sidqa aw aad iyo aad ugu dadaalo run sheegidda, xataa yuktaba ilaa laga qorayo cinda Allaahi ilaahay agtiisa sidiiqan runle. Sidiiq ma garan, calaa wasni faciil bay ku timiday. Waxa weeyaan waa yani run badane, run badane. Saa darteed baa Sayidna Abubakar Sidiiq, Sidiiq baa la yidhi, saadiq lama odhanin. Saadiq iyo Sidiiq way kala xeel dheer yihiin. Sidiiq waxa weeyaan waa dee meeshii ugu dambaysa weeyaan. Sidiiq baa jirta, saduuq baa jira, saadiq baa jira. Say u kala xeel dheer yihiin, Sidiiq baa ugu sarreeya, halka ugu sarreysa waa laqabka ama muxuu ahaa Abubakar Sidiiq muxuu ahaa naanaystii au helay ee la siiye weeyaan. Saduuq runlow isaguna, saadiq run sheeg. Yacni af Soomaaliga ma kala jira dee, af Soomaaligu waa iska limit, ma ogtahay wixiisu ha waxyaabaha badankooda waa iska limit. Marka laakiin Carabiga iyada oo loo eegayo dhinaca balaaqada iyo siday arrintaas u imato ayaa waxa weeyaan sidiiq, saduuq iyo saadiq ayay kala yihiin. Marka sidiiqu halkii ugu sarreysa weeyaan. Maarki xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, ilaa Ilahay agtiisa run badane, run sheege laga qoro. Wa iyaakum waxaan iniiga digayaa buu yidhi, waxaan inii kala digayaa iniga iyo walkadiba beenta, been iyo inigu inaad shaqo isku yeelatiin baan inii kala digayaa. Fa ina alkadiba beentu yahdii waxay kugu hanuunisaa ila alfujuuri faajurnimo, fujuurnimo, xumaan iyo dembi oo dhan. Wa ina alfujuura fujuurkuna yahdii wuxuu kugu hanuuniyaa ila annaari naar yuu ku horkacaa. Wamaa yazaalu rajulu ninku kama tago yakdibu inuu been sheego oo wayataxara alkadiba beenta uu ku dadaalo been sheegid oo dee siyaasad buu u haystaaba iyo sir iyo muxuu ahaa inuu wax xariif yahay oo waxa uu kala dabarayo oo sidan kala dhaho ma kuwii maaragtay waxa sidanaan idhi oo waxaas khatarnimo iyo meel saruba isku haystaa qofku markuu alaabaha sheegayo uu waxyaabaha qaarkood awsaa kaga baxbaxayo. Ha marka wayataxara sidqa inuu wayataxara alkadib beenta ayuu ku dadaalaa buu inuu been sheego oo dee fanaan buu ku noqdaa, yatafanan fi lkadib beenta ayuu ku noqdaa khatar, ma garan sida wax loogu kala seexseexiyo. Marka waa kaas kala leeyahay wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Kaadib oo keliya lama odhan, kadaab facaal ba iyadna ku timiday, ma garanaysaa? Oo waxa weeye been badane, been badane. Marka ilaa Ilaahay agtiisa saa looga aqoonsado oo dee halkaa uu ku qoran yahay oo dee ninkaa hebel soo maaha, kadaab weeye kaas. Kadaab kol haddii lagu qorana dee wanaag oo dhani kaa fog. Marka haadaa wa ina lisidqi runta waxa u sugnaaday thamaraatun mudho tayibatun oo wanaagsan yajniha oo goosanayo assaadiquuna kuwa runta sheegaya ay goosan ay ka helayaan faa'iidooyin ay ka helayaan. Wa haadihi anwaacuha waxaan soo socda ayaana ah anwaacda ama waxyaabaha laga helo runta. Kow, raaxatu damiir, damiirkaaga niyaddaa kuu degan oo mabsuud baad tahay markaad run sheegto. Waxaad sheegaysaa markaad ogtahay inaad run ka sheegayso tee yani waxa weeyaan happy baa tahay, happiness ayaa moogtahay. Waayahay, wa tuma'niinatu nafsi, naftaaduna way xasiloon tahay leanna wax saxa inaad sheegaysaad og tahay. Liqowli rasuuli sala allahu alayh wasalam, nabiga xadiiskiisa ayaa u daliila uu yihi maxay? Asidqu runtu tuma'niinatun waa xasiloonaan degan, waad degan tahay, waad xasiloon tahay, wax alla wax muxuu ahay haba yaraatee qalbigaaga Waswaasihi iyo muxuu ahaa, haddii Alla kuu roon yahay, regret iyo ill feeling wax aba yaraatee ku jiraa ma jirto. Aad baad maaragtay happy ugu tahay waxaanad sheegtay. Walbarakat ahaa. Ta labaadna waa maxay? Ha, raaxatu damiir. Ta waa yahay albarakatu fi lkasb. Ta labaadna waxa weeyaan in Ilaah kuu barakeeya shaqadaada kolkaad run ka sheegto. Wa ziyaadatu alkhayr, Ilaahna uu kuu ziyaadiye khayrka iyo maalka. Liqowli rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, nabiga hadalkiisaa u daliila arrintaana: albayicaani, labada wax kala iibsanaysaay, bilkhiyaari, door qaadashay leeyihiin oo arrimahooda way ka noqon karaan, wayna socodsiin karaan, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin. Wixii intay gorgortanku socdo dee dhinacay doonta u dhici kartaa, ama waa lagu heshiin karaa ama waa la isku diidi karaa. Laakiin mar hadday heshiiyaan oo meeshiina ku kala tegaan, haddiiba marba aanay ceeb ninkani inuu qariyo oo kaliya aanay soo bixin, waxaa iibkaasi saasuu ku fulaydhe. Haddaba waxaa lagu yidhi: fa in sadaqaa, hadday run ka sheegaan labadani wax kala iibsanaysay ama wax kala qaadanaysay, waxaan ay kala qaadanayeen qof walba qaybtiisa uu run ka sheego, wabayanaa, isku caddeeyaan hadday wax ceebihi jirto, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa, fii baycihimaa, waxa ay kala iibsadeen. Midba hadduuna waxba qarinin, ma garan. Wain katamaa, hadday qariyaan ama midkooda u qariyo, dee ilen labadu waxaa laga yaabaa inuu dhinacuun dhibaatadu ka imato. Wain katamaa, hadday qariyaan ama midkood qariyo, wakadabaa, ay been sheegaan ama midkood uu been sheego, muxiqat, waa la tiraa, barakatu baycihima, waxay kala iibsanayeen bilaa baraku noqda, baraka ma yeesho, ma garan. Marka dadka qaarkood dee waad aragtay oo qolooyinka asxaabu sancada iyo haba ugu daraatay oo dhaar badan iyo wallahi intanaan soo siistay iyo sidanuu yahay iyo wallahi wax ka fiican ma jiro waxaan iyo yani si aad ugu iibiso. Waxa nahyi badan baa ka yimid oo muxuu qofku inuu ku iibiyo, muxuu ahaa, dhaar ku iibiyo xoolihiisa si ay xoolahan ugu iib galaan ama waxaan uu iibinaya ugu iib galo, inuu dhaar raaciyo, waxa weeyaan wax muxuu ahaa laynaga reebay weeyaan. Leanno qofkan iibsanaya wuu arkayaa, indhuu leeyahay, wuu arkaya, khibruu leeyahay. Waxa uu arkayo haddii niyadiisu ku degtana qaaday, haddii kalena inaad wallaahi waxaan wax ka fiican ma jiro, wallahi intan aan soo siistay, wallahi intan isagoo marka waxa uu sheegayana in badan oo ka mid inay beentaa laga yaabaa. Kolkaas weeyaan marka lagu leeyahay barako waxaasi ma yeesho. Ka labaadi waa maxay? Ama ka saddexaad baan ujeednaa, oo ah mudhaha ama waxyaabaha laga helayo, faa'iidooyinka laga helayo runta: alfawsu bimansilati shuhadaa, inuu runta au qofku ku gaadho mansilatu shahiid, inuu ku gaadho oo halka ugu sarreysa ah. Mansilatu shahiid, inuu qofku shahiidnimo ku dhinto, waa meesha ugu sarreysa. Leanno jaada binafsihi, naftiisii ayuu bixiyey, soo maaha? Qofkaasi oo dee dariiq saxa ku bixiyey maaha waxyaabahan waayadan dambe is wada dhex galay ee waxa weeyaan naftan dili oo anna waan halaagi oo ina waan sii halaagida iyo howlahaas waa sheeko kale. Taasi waa caalam kale oo fikir amase waxa weeyaan arrimo khaldamay wey, ma garanaysaa, oo sixitaan u baahan. Ee waxa weeyaan tii saxda ahayd wey, kolkay arrintu sax tahay meel saxa lagu bixinayo nafta tan, ma garanaysaa? Ha, marka haddaba wuxuu qofku gaadhaa baa layidhi mansiladaa shahiidka ayuu runtiisa ku gaadhaa. Man sa'ala Allaha, Ilaahay qofka weydiista baa layidhi ashahaada, waa xadiisku siduu noo sheegay, shahaado qofka weydiista bisidqin, inuu shahiidnimo ku dhinto si runa Ilaahay u weydiista, ballaqahu Allaahu, Ilaah wuu gaadhsiiyaa, manaasila shuhadaa, mansilada darajada shuhadaduu Ilaahay gaadhsiiyaa. Wa in maata calaa firaashihi, sariirtiisaba ha ku dhintee, sariirtiisa hadduu doono ha ku dul dhintee, Ilaahay uu gaadhsiiyaa. Oo yacni niyadda au gashado haddii waxa weeyaan fursad caynkaasa oo dee waxa weeyaan shahaadadii saxda ahayd ee lagu shahiidoobay, wax saxa iyo si saxa loo shahiidoobay haddii ay imato, diyaar baan ahay, uu naftiisa diyaariyo oo markaa waxa weeyaan au niyadda waxaa gashaday ayaa loo aqbalayaa baa la yidhi, oo au muxuu ahaye ku noqonaya mansilada shuhadada ku gaadhaya. Afar, annajaatu min almakruuh. Waxyaabaha kale ee laga helayo waxaa ka mid a runta annajaatu min almakruuh, wax kasta oo la neceb yahay ama la naco inuu ka badbaado qofkaasi, uu Ilaah ka badbaadiyo. Faqad xukiya, waxaa la sheegay ana haariban, nin caymadaya oo naf la cararaya ayaa laja'a, Soo magan galay ilaa axadi saalixiin, dadka wanaagsan mid kamid a, nin wanaagsan oo culimada wanaagsana ayuu soo magan galay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Akhfinii, akhfinii, iqari, iqari can taalibi, dad baa i eryanaye, waa la igu daba jiraaye, iqari," buu yidhi, "meel igu khabee." Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Nim huna, wal halkan seexa," buu yidhi, "meesha bal seexo." Wa alqaa calayhi xusmatan min khaws, caws iyo waxbuu saa iskaga dul dhigdhigay iyo wax ma garanaysa ayuu dul dhigdhigay uu ku qariyey, bale qaridii au lahaa bal horta waaye. Falamaa jaaa taalibuuhu, raggii dee daba ordayay baa waxay arkayeen inuu meel meeshaa sii galayay maaha, waa laga soo dabagalay. Wasa'aluu, way weydiiyeen ninkii. Ninkana nin weligiiba been lagu yaqaani maaha, weligiiba hadal beena laguma oqoonin. Wasa'aluu canhu, way weydiiyeen. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi: "Haah taxta alkhaws, meeshaa ma arkaysa cawskaa iyo waxaas iyo ninku hoos jiif." Ma garan kii waxaan u malayn dee inay naftu ay horta ma aragtay ay joogga kaga sii bixi gaadhay ba garanaysaa meesha lagu khabaynayo ee lagu qarinayo, ma garan. Fadannuu an runta markaa barakadii runta eeg hadda. Fadannuu, waxay u maleeyeen, annahu yaskharu minhum, inuu ku jeesjeesayo, ku dheeldheelayo. War meeshan ay dad hoos galaan, cawskan iyo waxaani baaliga eh meeshan lagu tuulay iyo qof hoos galay bay iyuuna leeyahay, war una waalayaa naga daay yay yidhahdeen, ma garan. Fatarakuuhu, way iska socdeen, way iska noqdeen. Wanajaa bibarakati sidqi rajuli saalix, ninkii muxuu ku badbaaday? Barakada ninkaa wanaagsan, runta ninkaa wanaagsan runtiisa barakadeeda, barakada runta ninkaa wanaagsan ayuu ku badbaaday dhe. Marka ninkaa dhan ee meeshaa dee qoorta la hordhigi lahaa ayaa iyaduna ay badbaadisay. Marka haadaa walisidqi madaahiru yatajallaa fiiha, runta meelo oo maaragtay ay si cad looga dheehan kara ama looga arki kara ayaa jirta. Marka meelahaas oo dee qofka muslimka ah loo baahan yahay inuu ilaaliyo, meelo loo baahan yahay si gaara oy runtii uga muuqanaysa ayaa jirta, ma arkaysa? Haadaa walisidqi, haadaa arrinku waxa weeye, walisidqi, runta inay u sugnaatay, madaahiru, meelo oo yatajallaa fiiha laga arki karo oo si cad ay uga muuqan karto. Oo minhaa waxaa ka mid a fii sidqi alxadiis, inuu qofku markuu hadlayo ama warramayo wax runa sheego. Falmuslimu, qofka muslimka, idaa xadatha, markuu warramo, laa yaxduthu, ma warramo, oo laa yuxadithu, ma sheego, bigayri alxaqi, waxaan xaq ahayn, iyo wasidqi, run waxaan ahayn ma sheego. Ma arki? Wa idaa akhbara, markuu warramayana, falaa yukhbiru, ma warramo, bigayri maa huwa alwaaqic, wax waaqica waxaan xaqiiqo ahayn ma sheego, fii nafsi alamri, amarkaa uu ka warramayo iyo xaaladda uu ka warramayo waxaan run ka ahayn kama sheego. Ma garan? Ha id he maxaa nii qoran?
Id kadabuu.
Falaa yukhbiru bigayri ma huwa alwaaqic fi nafsi alamr id kadabuu alxadiis, id ha kadibu alxadiisi. Ha meel ay tahay baa lagu yidhi warka oo been laga sheegay ama yani waxaad sheegaysa oo beenihi uu noqonayo maxay? Min annifaaqi, munaafaqnimo, wa aayaatihi, iyo calaamadihiisa. Ya ha been la sheegaay waxay noqonaysaa baa lagu yidhi munaafaqnimo iyo aayadihii munaafiqa ayay noqonaysaa. Qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, qofka munaafiqa ah aayadaha iyo calaamadaha lagu gartaay, halaathun, waa saddex. Idaa xadatha kadab, markuu warramayo dadka waxu sheegayo been buu daldalaa, been ayuu sheegaa. Wa idaa wacada, ballan markuu qaadana, akhlafa, ballantii mar kama run sheego oo dee uu ka baxaa, uu ka baxaa. Ha meel baa lagugula ballamay ama meel baan kuugu iman buu ku yidhi, saacaddaa baan ku iman buu yidhi, ma ima, khalaas. Yani waxa weeyaan dhibba kuma haysaba, dhibba kuma hayso. Waxoogaa baan soo daahay, kolkuu yimaadana ismaba maaragtay waxoogaa maaragtay maba fiilgaraynayo inuu wax muxuu ahaa dembi iyo qalad ku jiro qofki, caadi ba u tahayba. Marka waa dhibaato. Waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan, haddii la aamino wax lagu aaminana uu khiyaameeyaa oo dee wixii lagu aaminay looguma imanayo, ma garan, meeluu ka tuuraya, isagaa iska cunaya, isagaa iska qaadanaya, isaga. Waa arrin cajiiba, ma ogtahay?
Waida tumina khaan. Dad baa masalan baayac mushtari isku darsado, is aaminay, mid baa dee muxuu aha karkaarka ka tuuraya oo haddii Alla kuu roon yahay aanan wixii waxba aanan xaggiisa ka kala soocnaynoo wax walba isdhex qaadsii ah, ma garan mayna ee arrimo kalaa lagu ballamay, waxay doontaba ha noqotay, waxbaa waa la is aaminay, waxbaa la isku aaminay, ma sir baa lagugu aaminayba, waad faafisay dee. Waxaasoo dhani markaas waxa weeyaan idaa tumina khaan, khiyaamay noqonaysaa. Wax kasta oo lagugu aaminay, cidda kugu aamintay cidday doonta ahaato, muslin iyo gaal ma kale leh, waa lagu aaminay. Ciddaa ku aamintay ammaanadii ay kugu aamintay sideeda u hay, sideeda ugu gud, sideeda ugu soo celi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayo, waa anagii hore u sheegnay dee, Cali waxyaabuhu u seexday sariirtii waxaa ka mid ahayd maxay? Ammaanooyinkii nebigu hayay in loo celiyo dadkii lahaa. Dadkaana in badanoo ka mid ah ama badankooduba waxay ahayn gaalay ahaayeen. Ha, nabiga iyahay odhan jiray, adigaa maaragtay aan kuugu imanay berrito haddii aan muxuu ahaa wixii isii ku idhaahde. Marka ammaanadaasi de waxa weeyaan waa asaasiyaadka diinta. Haddii ammaano la waayana dee diini meesha ma taalo, diini ma taalo. Arrinta labaad ee laga arkayo runta waxa weeye sidqul mucaamala. Mucaamalo marka ini dhex marto qofkan, ha, transactionka dee dadkani wax kala iibso, wax kala qaado, wax kala amaaho, wax kala muxuu ahaaye, waxaasoo dhan ay adiga dadka wixii dhex mari lahaa oo dhan. Falmuslimu, qofka muslimkii, idaa caamala axadan, qof markuu la mucaamaloodo, sadaqahu, run buu u sheegaa, fii mucaamalatihi, mucaamalada uu la mucaamaloonayo, la dhaqanka uu la dhaqmaayo. Falaa yagish, ma qisho qish, walaa yakhdac, ha, ma siyaasadeeyo khidca iyo makiida iyo Af Soomaali waa wada khiyaamo iyo waxa weeyaan qishku de waa wixii masalan waxbaan kaa iibinayaa, wixii oon muxuu ahaa ay dushana aan kuu dhalaalinaya, hoostana ay wax aan la taaban karin ama aan la cuni karin ay tahay oo kale. Wax kastuu gali karayaa dee qishku maaragtay. Aqalkii baan kaa iibinayaa, meelo aan ogahay inay wax dhibaatooyin oo ka qabaan kugu yara ranjeeyey, waxbaan kugu yarsan sameeyey, waa kaas ku maray, adigu ku socodsii. Baabuurkii waad iibinaysaa, waxyaabaad yara maxmaxayaysay, wax alle wuxuu leeyahay ma jiro. Haddii waxa leeyahay, wuxuu leeyahay waa inaad u sheegto. Wax alle wuxuu leeyahay waa inaad u sheegto, waxaasaan ku ogahay. Wixii dee aad cilmigaaga oona ku gaarsiinan aad ogeyn waa halkeeda, laakiin wax kasta ood samaynayso inaad u sheegto qofka weeyaan ama kaa iibsanaya ama kaa qaadanaya. Walaa yakhdac, khidcana ma sameeyo oo dee qaroome ama siyaasadayn ama waa khiyaamo un. Walaa yazwar, ha, walaa yazwar taswiir, yani wixii waxaana wixii saxda ahaynna dee ma sameeyo oo haddii Alla kuu roon yahay forgery wixii kama dhigo wax oo forgery miyuu ahaa, ha, taswiir caynka iyo waxaa ma sameeyo. Walaa yugayiru bixaalin min alaxwaal, wax wixii maaragtay dee la kala qaadanayay ama la meesha yaalay ma bedelo oo masalan dee waxbaad isku ogeydeen, wixiiba wax kale kugu bedelay, wax yani kolley waa khiyaamaad iyo wixii siyaasadayn iyo waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhani dee ma aha wax haddii Alla kuu roon yahay Islaamku au ogol yahay ma aha. Waxa weeye waa wax qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu aad iyo aad uga digtoonaado oo iska ilaaliyo. Ta saddexaad waa maxay ay ka muuqanaysa runtu? Sidqul casmi, casiimo inuu leeyahay qofka muslimkii, casiimo ma garan. Falmuslimu, qofka muslimki, idaa cazama calaa ficli maa yanbagii ficluhu, falmuslimu, qofka muslimkii, idaa cazama, markuu go'aansado, calaa ficli maa yanbagii ficluhu, waxa ay habboon tahay in la sameeyo, laa yataradad, ka noqnoqon maayo, fii dalika, bal yamdii fii camalihi, uu ku dhaqaaqi waxani in la sameeyo ay tahay, hayra multafitin ilaa shay, isagoo waxba aanan muxuu ahay ka labalabaynaynin ama aan jeejeesanaynin, oo mubaalin biaakhara, ama aanan u aaba yeelayn mid kale, xataa yunjiza camalah, ilaa uu camalkiisa, ilaa uu camalkani au dhammaystirayo. Yani waxa weeyaan qofkani sidqul casmi, casiima inaad leedahay. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Masalan xataa tala kolka dadku ay tashanayaan, taladii la tashaa la yidhi, oo nabiga alayh salatu wasalaam baa xataa la yidhi la tasho, oo weliba aad la tashadaay goormay ahayd?
Waa markii ghaswatu Uxud la jabay ee wixii dhacay la ogaa, ee arrintii nebiga ay khilaafeen, ee buurtii ay ka soo degeen, ee dhibaatadii dhacday oo dhanba amarkii nebiga oo la khilaafay ay ahayd, ayaa haddana aayaadkii soo degay waxaa ka mid ahaa maxay? In la yidhi washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ma arkaysaa? Marka taladaada, talada marka hore badi, laakiin markaad wax go'aansato go'aankaas si fiican u fuli baa lagu yidhi. Falmuslimu idaa cazama calaa ficli maa yanbagii ficluhu, wax kastoo ay habboon tahay in la sameeyo markuu go'aansado, laa yataradadu, ma labalabeeyo oo ma noqnoqdo fii dalika arrintaas, bal yamdi, uu ku socdaa, fii camalihi, camalkiisa, hayra multafitin, isagoonan u jeesanayn, ilaa shay, waxba aan uga jeesanayn, wax kale uga yani wax kale aanan uga leexanaynin, ow mubaalin, aan ma u aaba yeelaynin, biaakhara, ha mid kale, yani qof kale taladii amase waxan uu samaynayo maahina wax kale aan markaa u aaba yeelan, yani wixii markaa uu go'aansaday uun inuu ku dhaqaaqo, uu soo injaaziyo, uu soo dhammaystiro, xataa yunjiza camalahu, ilaa camalkiisa uu soo injaazinayo ama uu dhammaystirayo. Ta afraadi waa maxay? Sidqu lwacdi, ballanta inuu ka run sheego. Falmuslimu, qofka muslimkii, idaa waacada, ballan hadduu qaado, idaa waacada axadan, qof hadduu ballan u qaado, anjaza lahu, uu u buuxiyaa, maa wacadahu bihi, wuxuu u ballan qaaday. Id khalfu wacdi, wacdiga ama ballanta oo laga gadaal maraaya ama laga been sheegaay, waxay noqonaysaa dheh min aayaati nifaaq, aayadaha calaamadaha munaafiqnimada, kamaa sabaqa fi lxadiis shariif, siduu xadiisku noogu soo hormaray. Marka ballan markuu qaado qofku, ballantaa inuu sideeda uga soo baxo, ha ballanta inuu sideeda u ilaaliyo oo sideeda uga soo baxadhe. Waa tahay sidqul xaal, xaalkiisa qofku yani sida uu yahay inuu ka run sheego. Sidqul xaal, xaaladda aad tahay, ha ama qofkaasi xaaladda uu yahay. Ha falmuslimu laa yadharu fii gayri madharihi, qofka muslimkii ma aha bahalka maxaa jirjiroolaha la yidhaahda ee iyo talawan iyo talawan, magaran, kolba midab iyo kolba si iyo kolba af kuulama yimaado, meel baad ugu soo hagaagi, meel baad ugu imani, ma garanaysaa? Waxaad moodaa halkii la rabay inay taasi ahaato ta haalibka ah oo qofka inuu si lagu yaqaano oo lagu yaqaano wanaagga oo war hadalkiisa ninkaas wax looga noqonayo male oo kale halkii laga odhan lahaa, ayaaba moodaa dadka inta yar oo may ninkaasi ma aha sida dadka, waa nin fiican oo hadalkiisa waa loogu ayaa lagu leeyahay. Waa halkii la rabay inay dadku saa wada ahaadaan ayaa inta yare ay noqotay may ninkaasi waa sida dadka maahine, waa nin lagu yaqaano run iyo lagu yaqaano iyo go'aan ayaa lagu leeyahay, ma garanaysa? Marka sidqul xaal, falmuslimu, qofka muslimkii, laa yadharu fii gayri madharihi, sidiisa si aan ahayn ha ma uma muuqdo ama ma sameeyo, yani sida au yahay ee lagu og yahay unbuu yahay had iyo jeer. Walaa yadharu khilaafa maa yubtinuhu, mana muujiyo waxa uu qarinaayo wax ka gedisan, wax khilaafsan, yani waxa uu ictiqaadsan yahu rumaysan yahay, ma garanaysaa, wax ka gedisan dee kama sheegta afka, kama sheegta afka ama camal ahaan uma sameeyo. Falaa yalbisu, ma huwado baa layidhi, ma xidho thawba zuur, ha maro beeneed ma xidho, maro beeneed ma xidho oo isma been fariimo. Walaa yuraa'i, ismana tutuso, ismana tutuso. Walaa yatakallaf, iskuma yani iskama doondoono maa laysa lahu, waxaanan isaga auna lahayn oon caado u ahayn, liqowli rasuulillahi sala alla alay slam, nabiga ayaa noo sheegay arrintaasoo wuxuu yidhi: almutashabbicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur, oo ay tahay macnaheedu qofka almutashabbicu, qofka iska yeelyeelaya ama qofka is yani shibacani maaha shibici oo caloosha ku saabsanaa ma aha. Almutashabbicu bimaa lam yucta, waxaan la siinin ka dherga baa la yidhi, yani haddii lafdi ahaan caadi ahaan aad u macnayso, ka laabisi thawbay zuur, waa qof huwaday laba maro ouna isagu lahayn oo uu soo dhacay. Wa macnaa haada, macnihiisu waxa weeye, ana almutasayina, qofkan isku qurxiyey ee ku labistay, walmutajamil, ee ku labistay, bimaa laa yamlik, waxaanu isagu lahayn, liyuraa, si loogu arko, annahu haniyun, inuu nin dee maaragtay qaniya yahay oo waxhaysto, oo yakuunu, wuxuu noqonayaa Kaman yalbasu, qof xidhay, thawbayni, laba maro, khaliqayni, oo duugoobay, liyatadaahara bizuhdi, si aw iskugu tutusiyo, bizuhdi, qof zaahidahoo adduunkanan dan kala haynoo kale. Wa huwa laysa bizaahid, qofkaasina zaahid ma aha, walaa mutaqashif ma ahana ku oo dee maxaanku idhahdaye taqashuf ku nool. Taqashuf waxa weeyaan kolkaad waxyaabaha dee loo baahan yahay ee nafta u baahan tahay oo keliya hata inaad ku eg tahay ee ka badbadis iyo waxaasi ayna jirin ayaa taqashuf la yidhaha. Marka misaalku xaguu iskaga imanaya? Masalan, qof dee aan wanaag iyo salaax iyo fiicni aan lahayn oo iska dhiga nin fiican oo kale, qof fiican oo taqi ahoo xagga Ilaahay ku fiican oo istus darteed u sameeya, waxaa taa lamida buu kuleeyahay. Marka qofka waxauna ahayn iska yeelyeelaay waa qof been sheegaya oo, ma garanaysa, aanan ka run sheegaynin xaaladiis. Marka madharkaagu sidaa tahay waa inaad uun lagugu og, saas Alla kugu og yahay ee tahay uun waa inay dadkuna kugu arkaan oo lagugu maaragtay, ma garanaysa, lagugu yaqaanaa, ma arki ha. Waayahay. Marka waxa weeyi almutazayin walmutajamil bima laa yamliku liyuraa annahu ghaniyun. Qof waxauna lahayn iska, waxauna ahayn iska yeelyeelaay wuxuu la mid yahay qofkaas dharka ee zaahidnimada ah oo kala gashaday ama qofkaa iska dhigaya qof zaahida isagoonan ahayn. Marka xaaladda waxa looga dan leeyahay waxa weeye un qodobka xaalkaagu siduu yahay inaad ahaato oyna kala gedisnaanin waxaad qarinayso iyo sida xaalkaaga lagu arkayo eed u muuqataay. Wa min amhilati sidqi rafiica, misaalada runta ee xagga ee sare waxaa kamid a baa lagu yidhi maa yeli, waxyaabahan soo socda. Rawa Tirmidiyu can Cabdillahi bn Alxamsaa qaala, wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan la baayactamay, bibaycin qabla an yubcath. Ha, baayactu rasuula Allahi, nabiga ayaan wax kala gadanay buu yidhi, waxbaan nabiga alayh salatu wasalaam kala gadanay ama kala iibsanay, bibaycin qabla an yubcatha, intaana nebi laga dhigin, intuuna nebiga noqonin. Wabaqiitu lahu, wabaqiyat lahu baqiyatun, waxaana u sugnaatay ama wuxuu igu lahaa oo u hadhay baaqi buu igu yeeshay. Fawacadtuhu, waan u ballan qaaday, an aatiihi, inaan u imaado, biha, iyada inaan u keeno waxa uu igu leeyahay, fii makaanihi, makaankaas. Fa nasiitu, waan iloobay. Uma dakartu, waan xasuustay, bacda 3 ayaam, 3 cisho dabadeed baan xasuustay. Yani waxa weeyaan kolkii aan wixii kala qaadanay oo baaqi igu yeeshay ayaa waxaan ku yidhi halkaas aan imika wada joogno ayaan kuugu keeni doonaa waktigaa kadib ama berri ama waktibu u qabtay, magaran. Fanasiitu, waan iloobay buu yihi marka. Uma dakartu, waan xasuustay, bacda 3 ayaam, 3 cisho kadib. Faji'tu, waan imiday, faidaa huwa fii makaanihi, waaba nebigu isagoo meeshii jooga. Weli nebi ma aha hadda, waaba isagoo meeshii jooga. Faqaala, wuxuu ihi: yaa fatan, inankan yarow, inankanow, laqad shaqaqta calaya, aad baad iigu dhibtay, waad igu culays baad i saartay. Ana haahunaa mundu 3 antadiruk, saddexdii cisho ayaan halkan uun joogay oon ku sugaayey. Yani waan iman baa tiri, soo maaha? Halkii baan joogay saacad ama 2 saacad intuu sugay, dee ma hadeedkani ma imanaya ma odhan oo iskagama tegine. Halkiibuu joogay ilaa iyo saddexdaa cisho, ilaa uu ninkii ka imanayay, magaran. Ilan waa kan kule 3 cisho kadib baan yaan xasuustay. Marka cishadii saddex, cishadii afraad oo kale weeyaan waxaan uu keenayaa. Ha. ومثل هذا الذي حصل لنبينا عليه الصلاة والسلام وحصل لجده الأعلى إسماعيل بن إبراهيم الخليل حتى أتى الله تعالى عليه في كتابه أثنى الله. ها، أثنى wey haddayna qaarkiina ay ka qaldan tahay oo ataa oo kale anigii qoran sax maaha, laakiin ومثل هذا الذي حصل, arrintan ku dhacday, linabiyina calayhi salaatu wasalaam, nabigeena ku dhacday, waxasala lijaddihi alaclaa Ismaaciil, waxaa kaloo ku dhacday awowgiisii fogaa ee Nabiyullaahi Ismaaciil ibn Ibraahim Alkhaliil, xataa athna Allahu tacaala, ilaa Ilaahay ku ammaanay, calayhi isaga, fii kitaabihi alcasiizi, kitaabka casiiska oo biqowlihi: wadkur baa layidhi fi lkitaabi Ismaaciil, bal ku xus kitaabka Nabiyullaahi Ismaaciil, inahu isagu kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, Mid ballantiisu ay run tahay oo ballantuu qaado iyo cidduu wacdi u sameeyaay wacdigiisu au run yahay. Wa kaana rasuula nabiyan, rasuul nebi ah ayuuna ahaa. Nebiye fara badan ayaa Ilaahay aayaadka ama khuluqan sidqiga ah au ku ammaanay. Waaba nebiye Ilaahay iyagoo de kaamil ayayba yihiinba. Waayahay, khataba Alxajaaj ibnu Yuusuf yowman. Xajaaj ibnu Yuusuf waad in badanoo nigamidii waad maqasheen baan u malaynaya. Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu ahaa Cabdilmalik ibnu Marwan ayuu u ahaa waali uga ahaa Ciraaq. Ciraaq ayuu waali uga ahaa. Ciraaqdu inawey way iska dhib badnaan jirtay, ma ogtahay, oo weligeedba saas ay iskaga dhib badnaan jirtay baa layidhi. Marka ninkani oo isaguna dee masiibo ahaa oo dhibaato badnaa oo culimada Ahlu Sunna Waljamaaca amase culimada muslimiinta ee salafku ay ku magacaabeen inuu faasiq ugu yaraan, waa gaal lama odhan, laakiin faasiq, liannahu kaana yaqtulu naasa qatlan, dadka wuxuu u leynaya si cajiiba. Kii ka hor yimaadaba dhag dhag, maxay kii wax yar ka fahmi waayaba madaxuu hor yaallayba, ma garan. Cishadii ugu horeysa markuu Baqdaad yimid khudbadii war afkuu duubtaa la iska saabo iskaga eegay dadkii. War maantana reer Bani Umaya ma waxay noo soo direen kuwaanan hadal buu qoonin. Way kala duryameen. Reer Ciraaqna way iska yar hadal badan yihiin baa la mog hadal bay bababa wuu iska qaaday oo markaasaa wuxuu yidhi, ha inii araa ru'uusan qad aynacat, waxaan arkayaa unu jeedaa madax bislaatay, wa inii laqaatifuhaa, waanan haami doonaa, ma garan. Waxaa kaloo yidhi, mataa adaci cimaamata tacrifuuni, kolkaan cimaamadaa dhigo iyaad garan doontiin ninkaana. Haddii dee jumcaddii laga baxay baa madax badan baa maqnayd, madax badan ayaa maqnayd. Marka waxa weeyaan ninkaas ayaa maalin khudbadeeyey, yowman maalin oo fa ataala alkhudbata, khudbadii buu dheereeyey. Faqaala axadu xaadiriina, mid dadkii kamida ayaa yidhi, asalaata, khudbadii buu maanta dhanba wuu ka bixi waayey. Fa ina alwaqta laa yantadiruka, waqtigu kuma sugaye, waa maxay buu yidhi. Haa, warabu laa yacduruk, Ilaahayna kuu cudur daari maayo. Fa amara bixabsihi, waar soo xidha buu yidhi, kani aniga afka igu soo taagay. Wiil wuxuu ahaa de moog tahay aan laga daba hadla ama dictator ah waqtigaasba. Fa ataahu qawmuhu, dadkiibaa u yimiday, dadkii ninkani uu ka dhashay baa u yimiday. Wazacamuu, waxay sheegteen, ana rajula majnuun, war nin waalan weeye Xajaajo, waxba ha ka xanqaadan. Iyagu waxay rabaan bal inuu iska daayo, waa Xajaaj oo la iska garan, waa in waxunba inay sheegaan, waa nin waalane iska daa bay yidhaha. Faqaala Alxajaaj wuxuu yidhi, in aqara biljunuun, haddii uu nin waalanoo runa yahay oo isaguna waan waalanahay yidhaahdo, ma garan, khallastuhu min sijnihi, waan soo dayn buu yidhi. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, laa yasuuqu lii, ii cuntami mayso. Nin fiican buu ahaa. Laa yasuuqu lii, ii cuntami mayso, an ajxada, inaan diido, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, allatii ancama biha, ee Ilaahay igu nicmeeyey oo nicmada caqliga ah, calaya aniga, wa uhbitu linafsii, oo naftayda u sugo, sifata aljunuuna, waan waalanahay idhaahdo, allatii nazahani allaahu canha, ee Ilaahay uu iga nasahay junuunkaas iyo waalida Ilaahay uu iga ilaaliyey, eenan waalayn inaan sheegto oon waan waalanahay idhaahdo cabsi darteed ma gaari, halkaa ma gaari karaya buuhi. Falamaa ra'a Alxajaaju, ninkii markuu arkay Xajaaj ahaay, sidqahu, ninkii runtiisa, khallaa sabiilahu, wuu iska sii daayay. Waa ninkan waa nin cajiib hadaa buu yidhi, ma garan, ninkan seeftu ay dul taallo ee cabsan waayey, ninkan waxba ku aasana buu yidhi, oo wuu iska sii daayay. Ta ugu dambaysa, rawa alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala annahu kharaja yadlubu alxadiida min rajulin. Bukhaari ood garanaysiin kitaabka ugu run badan bacda kitaab illaahi inuu yahay saxiixa, imaamkii qoray ama kala shaandheeye kala hufay axaadiista nabiga caleyh salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah annahu kharaja yadlubu alxadiis, maalin buu xadiis baa loogu sheegay meel inuu joogo meel fog, nin hal xadiis oo muxuu ahaa au raadinayay, ninka halkaa joogaa yaqaan baa la yidhi xadiiskaas ama wariyey. Fa ra'aahu, ninkiibuu arkay markuu siduu usoo socday, markuu meeshii yimiday ayuu arkay ninkii oo qad harabat farasuhu, faraska uu ka cararay, wa huwa yushiiru ilayha, oo usoo damaloolinaya. Damaloolin ma garanaysin? Sidan ugu soo dhigaya haa gu'iisa damaloolka. Haddee rag badan baa waa muxuu wadaadku sheegaya odhan baa male haa usoo hoos qabanaya saa usoo adigu kolley macnaha waa la isla wada fahmi un baan u malayna. Waayahay, faraskii usoo hoos qabanaya, wahuwa yushiiru ilayha biridaa'in, saa usoo hoos qabanaya, kaana fiihi shaciiran, ha kaasoo ay heedi ku jirtay. Fa jaa'athu.
Way u timiday. Fa akhadahaa, uu qabtay markaa. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: "Akaana macaka shaciir?" Heedda aad ugu yeedhaysa eed sidii nin heed siinayo oo kale, weel heedda qamadiga iyo heedda adigu dee calafka loogu rido ayay ahaydoo loogu shubo, amase maradaas, yani wuxuu uga dhigay uun waxa cunaay ku jiro oo kale. Marka faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: "Laa, waxba kuma hayn meesha," buu yidhi. "Waxaan doonay, walaakin awhamtuha, waan moodsiinayey ama waan siyaasadaynayey oo ha ii imato un baan lahaa." Faqaala rajulu, ninku wuxuu yidhi akaana faqaala Albukhaariyu mayane, faqaala Albukhaariy, Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: "Laa aakhudu alxadiida, xadiis ka qaadan maayo, miman qof yakdibu, been u sheegaya, cala albahaa'imi, xayawaanka nin been u sheegaya anu xadiis ka qaadan maayo. Fa kaana haada, kaasi waxay ahayd markaas, arrintaasi waxay ahayd mathalan, example, caaliyan oo sarreeyo oo fii majra sidq, runta si cad oo aad iyo aad u yaab badan u sheegaya, uga warramaya ayay ahaydda arrintaasi. Marka waxa weeyaan Imaam Bukhaari halkiibuu ka noqday isagoo oonan war maxaad xadiiska lagugu sheegay muxuu yahay xataa aan odhanin ayuu ka noqday, lianna wuxuu yihi kan laguma aaminaya xadiiska Nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Ma garan kolley. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.